Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo basbuusa. Basbuusa waxaa la dhahaa macmacaan ay cunaan Carabta. Kulligooda waa isla wada yaqaanaan badankooda. Marka insha Allah wixii laga kariyo iyo sida loo kariyaan rabaa marka maanta inaan idinla share gareeyo. Meeshan waxaa ii yaala alaabi dhan aan ugu talagalay. Meeshan baaquligaas ii yaalo, hadhow saddex xabo ukun aan ku shubanaa. Meeshan waxaa ii yaalo soorti oo shiidnaa. Meeshan waxaa iigu jiro nus koob oo sokor ah waaye. Meeshan waxaa iigu jiro hal koob oo saliid ama subag. Ani subagaan isticmaalaa. Xagga waxaa iigu jiro loos iyo biyo kuleel aan kusoo karkariyey waaye, waa ujeedaan. Meeshan waxaa ii yaalo yogurt. Haddaa rabto waa isticmaali kartaa, haddii kale waa iska dhaafi kartaa. Meeshan plain yogurt kale waa isigane, waa ku darsanaa, labadaba waa isticmaalaa insha Allah. Meeshan waxaa ii yaalo coconut shiidan waaye, qumbaha xashkiisa waaye. Inta waxaa ii yaalo vanilla, kana waxaa waaye baking powder insha Allah. Marka intan waxaa ii yaalo sufriyo oo hadhow aan ku sameysanayo sukar. Marka hadhow insha Allah markaan sameynayo aan idin tusaa sukarta. Kan waa ujeediin, half half cup waaye. Afartiisa isticmaalaa iyo labadiisa oo biyo ah insha Allah. Hadhow waa idin tusi doonaa markaa aan sufriyadan aan ku shubayo, aan bilaabayo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaan rabaa hadda inaan bilaabo saan iskugu dardarayo raashinka iyo waxaan amin waxaan hadda aan diyaarsaday macmacaanka aan rabo inaan sameeyo. Marka wax walbana waa kuwa idin horyaala, waa ujeediin. Haddaa rabtiin walaalaheyga waxaa ka raadsan kartiin dukaamanka Carabta, haddii kale dukaamanka caadiga waa ka heli kartaan. Marka meeshan saddexda xabo ukun hadaa idin sheegay aa iigu jiraa, waa kan, waa ujeediin. Haddii uu ukumahaaga uu waaweyn yahay, laba xabo isticmaal. Haddii uu ukumaha uu yaryar yahayna, saddex xabo isticmaal insha Allah. Half cup oo sukar waaye. Markaa soo gadanaysa geedaha isku xirxiran, bakeeriga weyn kan ku xiga waaye, half cup waaye kaas. Full cupka waxaa waaye bakeeriga kan weyn. Waxaa waaye vanilla waaye. Haddaa rabtid heel ku darso, haddaa rabtid ku darso vanilla, waxaa waaye choiceka adaa iskale. Waa ujeedin, 1 cup waaye oo subag ah. Saliid dhan ma isticmaalayo, subag kaligiisa isticmaalaya. Subag waa soo dhalaaliyay, markaasaa isticmaalay. Marka waxaa marka kale aan isticmaalaya yogurtkan. Yogurtkan waxaa isticmaalaya, waa ujeedin, vanilla waaye, flavorka vanillaha. Marka flavorka markuu vanilla yahayni markaa isticmaaleysid subaga waxa waaye waa isku macaan badan yahay. Marka that's why aan u isticmaalayaa flavorka oo vanillaha oo ku jiro yogurtka insha Allah. Laakiin labada yogurtba waa isticmaalaa, wax dhib eh malahan. Marka insha Allah hadda waxaan ku darsanaa 4 qaando oo buuxbuuxo, si fiican oo buuxo aan ku darsanaa. Wax yar yacni inaan ku daro ma tirtiraayi. Waxaa loo baahan yahay 4 qaando oo buuxbuuxo oo plain yogurt ah ku darsan kartaa. Haddii kale midka yariiska ani haddaa isticmaali weynkiisa waa isticmaali kartaa haddii aa haysatid. Okay, waxaa isticmaaleysaa half qaando oo baking powder. Ma ahan baking soda, waa half qaando baking powder ah. Marka waxaan dhan haddaan isku dardaraa ujeedin. Haddana waxaan kusii shubaa xashkii oo qumbaha ahaa, waa coconut xashkiisa waaye. Meeshana waxaa waaye galeydii shiidnaa waaye. Marka waa isku qasaa wixii dhan. Waxaa loo baahan yahay adiga 2 minute oo kale inaa isku qastid, si fiicana loo baahan yahay inuu isku qasmo insha Allah. Marka lambarkan waa ku darsanaysaa. Waxaa loo baahan yahay adiga 2 minute camal aan idin dhahay soomaan. Marka 2 minutekaas waxaa loo baahan yahay si fiican inuu iskugu qasmo. Markaa dhameysidne waxaa loo baahan yahay haddana qaando inaa qaadid oo qaandada tartiib aa iskugu yacni isku soo aroorsid, aa isku gadgadisid aa loo baahan yahay insha Allah. Marka meeshan waxaa ii yaala birtaan aan ku samaystaa aniga qiyaasta. Haddaa kaas qabin aad mid dhala qabtid waa isticmaali kartaa, ama haddaa qabtid kuwa kale oo caagta oo kale oo loogu talagalay ovenada waa isticmaali kartaa. Laakiin ani sizekaas aan qiyaasta hadda aan isku dardaro meeshaas uu yacni uu ku yahay qiyaas fiican, yani maka ma khafiif makaa noqonayo, burbur makaa noqonayo, yacni intii markaas loogu talagalay uu noqonaa. Waa ujeedaan. Marka ma loo baahna biyo biyo inuu kaa noqdo, because meeshan ukun oo ku jiro, yogurt oo ku jiro. Marka yogurt iyo waxaas lagu dareynin uu kaligiis yahay biyo biyo noqdo. Laakiin marka waxaan kale aa ku dardarsanaysid Saanuu adkaadaa. Marka saanaan loo baahan yahay. Markaa fidinaysid, horta koo waxaa ka bilaabaysaa afarta gees inuu horta galo. Yacni afarta gees waxaan dhahayaa, markaa sameynaysa waxaa loo baahan yahay inuu kulli yacni jin noqdo. Ma la rabo hal meel inuu buuxsamo, meesha kale khafiif noqdo ma la rabo. Waxaa loo baahan yahay afarta geesba inaad jin ka dhigtid, dhexda kulli inay sinaadaana loo baahan yahay. Marka aad saa uma marisid, aad diyaarisid, haddana waxaad ku sameyneysaa, waa qaadaysaa, dhulka waxaa ku gargaraacaysaa, kasir jugjug camal aad siinaysaa, si sidii uu burkii iyo wixii yacni ay isla sinaadaan. Saasaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaa kalaa meeshan ii yaalo looskii hadaay aan idin tusaa, idin dhahay biyo kuleelaan kusoo qasay. Marka looskaasaan rabaa hadda inaan meeshaan saarsaaro, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Laakiin looska waxaa ku jiro weli maqaaraa ku jiro, maqaarka inaan ka waxyeelo waa ka fiiqfiiqo. Horta koo waxaan sameysanaa leen ma gooynayi, leen aa loo baahan yahay inaan sameeyo. Maxaa dhahay, hadhow markaan foornada geliyo aan soo bixiyo, ma rabi inaan leen cuseeb aan bilaabo, yacni jarmada aan ka wadaa. Haddaan sii sameysanaa leenka sidii hadhow marka aan soo bixiyo aan mindidii aan la raacale. Marka qof walba choice uu leeyahay, ama saasaa u jaranay ama geesgeesaa u jaranaysaa. Marka choiceka adiga ee uu kugu xiran yahay. Marka aniga waxaan rabaa inaan saas aan u jarto. Marka calaamadihii aan rabaa hadda inaan sameysto. Mindida ilaa iyo dhexda ilaa iyo hoosa dhexgelinin, just afka hore le, yacni kor leenka le, yacni hadhow saa adiga uu aragtid calaamadii, hadhow mindida ula raacdid le loo baahan yahay. Easy waa aragteen, wax saas u weyn ma ahan. Wixii dhan haddaa hal mar isku dardartay oo 2 minute garaacday oo baaquligin uu kuu diyaarsan yahay, waa ku shubaysaa, foornadaa gelinaysaa. Marka markuu bislaado aad soo bixisidna, sokorti waaba kuu qaboobi ilaa waqtigaas, koraa ugu shubaysaa. That's it. Wax saas u weyn ma aha, laakiin qofka haduu wax ka seenin, sida anigoo kale maalintii koo ma ka seenin, wax weyn uu ila ahaa. Looska hadda waa ujeedin, maqaarka waa ujeedaa soo ugu dhacay. Haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa laba gobol, haddaa rabtidna halka gobol saan caadi ah waxaa u saareysaa meeshii haddii calaamadihii aan googooyey aan u sameeyey aa korkiisa saas u saasaareysaa. Gudaha haddaa ku riixdid mala arkaayo, banaanka kor haddaa saartidna waa ka dhacaa. Marka waxaa loo baahan yahay kis yar inaa farta waxaa yacni gudaha waxaa sii ku riixi rabtid camal, saas camal ugu riix kastoo farta suu looska kastoo yacni uu burka isku uu qabto aan ka wadaa. Marka insha Allah marka aad saa u saarsaartid, ovenkaagan waxaa geysanaysaa 320. Haddaba la socda, 320-aa geenaysaa. Markuu ku jiro 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo waa fureysaa. Waxaa fiirineysaa geesaha hadduu ka noqday, yacni colorka hadduu isbedelay, gold camal hadduu noqday aa fiirineysaa. Laba waxaa geenaysaa 320. Marka ani ovenkeygii 320 aan geeya. Marka hadda dhibka jira waxaa waaye qof walba oven different uu qabaa, kulligeena isku nooc ma wada qabno. Marka I don't know kiina suu u shaqeynaya. Anisaa hadda ani keyga u isticmaalayo aan idin sheegaya. 320 aan geeyaa. Markaasaa aan dabka daaraa, aan geliyaa. After 7 minute waa furaa, waa kasoo bixiyaa, waa fiiriyaa. Markaan arko gold inuu leeyahayna, waa haddana waa ku celiyaa, waa daboolaa. Every 5 minutena waa fiiriyaa. Marka please fiiriya, yuu idinka gubanin insha Allah. Marka waa ujeediin, looskii waa soo saaray. Geesahaas waxaan u diidayaa inuu waxaas lahaado. Hadhow markii aan dabka aan daaro wuu kaa gubanaa meelahaas. Marka ma rabi inuu iga gubto ahaanaan u tirtirayaa. Wixii dhan waa ii wada diyaarsan yihiin, waa ujeediin. Hadda waa qaadaa, foornadaan gelinaa insha Allah. Markaan foornada geliyo, hadda waxaan idin tusaa cabirkii oo sokorta. Marka sokorta waxaan cabiranaa afar qaando insha Allah. Afarta qaando markaan cabirto aan waxaan ku daraa laba qaando, ma ahne cupka, I'm sorry guys, raali noqda. Afarta cup markaan ku shubo oo half cupka ah, haddaa qabtid bakeeriga waa weyn, labaa ku shubeysaa. Haddii kalena yariiska waxaa isticmaaleysaa Afar xabo waa ujeediin. Weynka waa kan, yarka waa kan. Weynka labo, yarkane kaas buluuga isku mid lee waay, yarna yarkana afar. Marka same waay, weynka labo, kan yarna afar. Marka ani yarkaan isticmaalo, maadaama aan badanaa sukarteeda aan sizekaas aan u isticmaalo. Marka waxaan ku shubaa labo oo sizekaas yar oo biyo ah. Hadaa rabtid waxaa ku shuban kartaa vanilla, hadaa rabtid heelaa ku shuban kartaa, haddii kalena waxaa ku shuban kartaa biyaha la dhahayo ward aa ku shuban kartaa, rose waterka. Marka ani ma jecli rose water, ma jecli. I'm not gonna lie to you guys, waxaa waaye ma ahan favoritekeygii, meelna kuma shubti. Marka subxaan Allah, dadka isticmaalo waxaan dhahaa kheyr badan Allah idin siiyo, laakiin waxa raashin haddii geedkan lagu daro ma cuni kari. Runtaa fiican, mogtahay. Marka ani ma ku darsadi, walaalaheygi. Waxaan isticmaalaa sokorta keli, waxba ma ku jiro meeshaan, walaa vanilla ma ku darin, heelna ma ku darin, biyihii iyo sokorta waa. Marka intaa dabka saarin waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u gadgadisid, u gadgadisid ilaa ka aragtid sokorta inuu dhalaalay. Markaas kadib dabkaa daaraysaa. Markaa dabka daartid aa saartid, waxaa marka dhibka jira waxaa waaye ha ku dhaafina. Dadka badanaa way ku dhaafaan, ani ma ku dhaafi. Laba mar, saddex mar markuu gadgadoomo. Hadda fiiriya. Marka ani saa ani u sameysto sokortaa idin tusaa. Fiiri markuu sokorta dhibcaayo, dhibca koo fiiri, kan labaad, kan saddexaad, slow waa, ma ujeediin? Tartiib uu dhibcaya. So that's it, sokorta diyaar waay. Marka ani saanaan sokorta u fiiriyaa. Shishumooga markaan karinayo xataa nooc kale asigana u fiiriyaa, laakiin kan markaan karinayo saanaan u fiiriyaa. Haddaa arki biyaha inuu isku soo daba dhacayo, that means weli biyaha sokorta biyo waaye. Okay, calaamadii haddii aan idin sheegayay waa aragteen aan saarsaaray calaamadii. Hadda mindida aan la raaca saa idin sheegi waay. Dabka ma ogi sizeka idinka foornada aa qabtiin. 320 aan kusoo kariyey aniga. Waxaan ku kariyey adi 10 ilaa iyo 40 daqiiqo dhexdiisa aan ku kariyey. Saacad ima ii go'no. Mar walba waa fiiriyaa, waa furaa, waxaan la socdaa colorka. Markaan arko inuu gold brown camal noqonayo mise light gold camal markuu noqonayo, sida adiga rabtid waa kasoo bixinaysaa. Marka makaa halaaba, waxba makaa noqonayo. Marba hadaaba aragtidba geesaha inuu brown ka noqday oo korna colorka bedelmay, soo diyaar waaye. Marka waa ujeedin calaamadii haday aan saartay waaye. Calaamadii mindida la raacraaca. Markaan la raacraaco saan ugu shubo sokortii, suu sokorta uu dhexda uu u galo oo sida yacni uu ugu jiro ilaa uu lafta uu ka galo aa loo baahan yahay sokorta. Mush yacni waa ku shubaa sokorta, isla markaa soo goosana waa cunaa ma ahan, because geedkan waa kulul yahay, ma la cuni karo. Markaa sokorta ku shubtid, waxaa dhaafaysaa taqriiban adiga 3 ilaa iyo 4 saacadood aa dhaafaysaa. Meel qaboob haddaa u heshidne, adi 1 saac ilaa iyo 2 saacadood aa dhaafi kartaa. Laakiin haddaa oo meeshan foornada, I mean ovenka korkiisa meelahaas hadaa saaraysidne, waxaa loo baahan yahay 3 ilaa iyo 4 saacadood inaad meesha ku dhaaftid. Marka sokortana waa kana, waa soo karkariyey. Sokorta xataa waa kulul yahay, it's okay, waxba ma haleynayo. Yacni ilaa uu ka qaboobo ma sugaysid, waa ku shuban kartaa, waxba ma haleynayo. Marka waxaana loo baahan yahay si fiican inaad ugu shubtid, yacni uu sokorta uu galo dhexda aa loo baahan yahay. Marka sokortana hadduu uu soo dhex fadhiisto basbuusaha, waxaa loo baahan yahay markaas inaa yacni markaa goynaysid aa kasoo bixinaysid inaa aad tartiib aa usoo bixisid. Maxaa dheh, fajaq waaye, sokortiyaa dhex fadhiso, ma aho, ma adko. Waxaan keeg qaleel oo mindi aa ku googoosi oo soo qabanaysid ma ahan. Qaandada markaa ku bixinaysid tartiibaa loo baahan yahay inaa ku bixisid. Marka walaalaheyga, waa kana, waa soo kariyey. Basbuusaa la dhahaa, easy waaye, qof walba noocu u kariyaa. Aniga saana u karsadaa. Waxaan ku dardarana waa aragteen, walaalaheyga. Shalayna waa idin tusay Snapchatka, maantana waa kana. Waxaan sameeyey YouTube aan idin sameeyey. Waxay dhahdeen inaan karinaan rabnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad jeclaataan, walaalaheyga. Easy waaye, waa kana, waa idin soo sameeyey. Gabdhihii dhahayeen ma sugi karnana, insha Allah idinkana waa kan, waa idin soo geliyey, walaalaheyga. Kole waa ila soo xiriiri doontiin idinkana.
Kheyr badanaan idin wada rajeeyey, gabdhihii iga soo codsadeen iyo wiilashii walaalahayga ahaayeen. Kole waxaan rajeynaya markaad duubtaan inaa iisoo dirtaan sawiro.